Dhammaan qaybaha bulshada oo kala duwan waxaan ku salaamaya islaamka islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka bilaabayaa Faarax Maxamed Cusmaan. Maraykan isaga i geeyey aniga. TPEC chairman election Puntland baan markaa ahaa. Warqad invitation uu ii soo diray, wuxuu ii ballamiyey wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Washington DC. Su-aalihii la weydiiyey waxaan ka garanayaa, ka xasuustaa dagaalka Tukaraq ka waran, waa May 2018 markaas. Wixii kaloo la su-aalo oo igu badnaa oo waqtiga badan aan ka hadlaynay waxaa ka mid ahaa ka waran democratization. Faarax baa i waday. Waxaan is leeyahay hadalkaa ugu soo celiyey maadaama uu soo qaaday Faarax, maantana walaal u taagan waxqabadka Puntland, door badanna ka qaadan kara inuu yahay. Waxaan rabaa marka intaa haddaan ka gudbo anigu inaan isu kiin sheego, waxaanay guddoomiyihii doorashooyinka Puntland, TPEC baana. Waxaa la ii dhaariyey democratizationka meelmarintiisa mas-uuliyaddaas inaan qaato. Ma rabo marka anigu maalintan shalay joogay oon TPEC chairmanka ka ahaana inaan dhaartii fulinayo, maanta oo aan suuqa u soo baxay oo oday ahna aanan democratizationkii kasoo horjeedo. Qofka anu horta leeyahay anu noqon maayo. Anigu waxaan ahay weli oo aan isu arkaa inaan ahay mas-uul TPEC ah, inkastoo hadda PEC u wareegtay. Maalintaasna waxay guddiga doorashooyinka kumeelgaarka, maantana waxay ka baxday kumeelgaarnimadiiyo waa guddi rasmi. Intaa haddaan ka gudbo, shaqadan horta waxaa iska leh PEC baa iska leh. Waxaa kaloo la wadaagaa oo qaybka ah xisbiyada, waxaa kaloo qaybka ah shan wasaaradood, wasaaradda arrimaha guduhuna ay kow ka tahay. Maxaa Cabdiraxmaan wuxuu kusoo gelayaa oday reer magaalada mas-uul oo kabinetka xukuumadda ku jiro, saasuu partnernimada kaga mid noqonaya waan malaynaya. Laakiin shan wasaaradood baa shaqadan iska leh: waa arrimaha gudaha, waa amniga, waa waxbarashada, waa saxaafadda, waa cadaaladda. Mid walbana qayb bay kasoo gelaysaa. Horta waan jeclaan lahaa caawa TPEC inay joogto, shaqadaan iyada iskale. Cidda koowaad oo shaqada tan laga rabaa wasaaradda arrimaha guduhu, partner bay la tahay jaangooyinta, kala xadaynta xuduudada, deegmadaha, soodimaha, waxaa iyada iskale, waana muhiimada koowaad oo laga soo gelayo. Runtii saa horta baasha wax isula fahmi. Aniga ka Cabdiraxmaan ahaan, maalintii dhaweyto oo madaxweynuhu ina casumay oo aan golaha joognay, qofkii ugu horreeyey oo ka hadlay diiwaangelinta anigu. Madaxweynaha hortiisana waxaan ka codsanay, madaxweyne, diiwaangelintii haddaanu annaga reer Nugaaleedna waxbaanu ku tabanaynay in loo ku celiyo. Codsiga iyagaas madaxweynuhu dee afkii waxaan u malaynaya waxaa ku hadlay wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu yiri meesha dhaqaale lama jiro, waqtina ma jiro, maxaa la yeelayaa wey? Anugu horta mar walba hal mid baan taageeraya. Shalay anugu sidaan u ahaa chairmanka iyo waxaas ummaddaas inay dantooda u fusho baan horta anigu maanta u taagnay. Anigu kuma jiro ururada iyo xisbiyada, midna kuma jiro, kumana talagelin inaan galo. Waayo waxa kan waxaan anigu ka soo shaqeeyey oon soo maray bay ahayd. Oday marjaco oo gadaal fadhiyo oo dadka wax kala yidhahdaba qorshahaygu yahay, nin dan leh iyo nin urur ku jiray, nin xisbi ah midna maahay, kumana talagelsan isleeda, mana rababa inaan galo. Waxaan anigu leeyahay wax badan baa ku xiran waxa kan democratizationka, dana badan baana ku xiran. Danahaasi inay fulaan waa loo baahanya. Shaqadan ciddii lahaydna inay una madax bannaanaato, qabsato, hadday wax ka dhiman yihiinna. Horuntiis maxaa Cabdiraxmaan sharciyad weeye. Waxaa kani 110 ilaa 115, maaqaan dadku inuu akhriyay dastuurka Puntland. Shan page waaye. Shantaa page waxaa iskale TPEC baa iskale sharciyadaas iyada qeexaysa iyo wixii kaloo xeerar iyo qawaaniin oo soo raacay. Marka baahida dadka, aniga Cabdiraxmaan Diiriya iyo bulshada baahideeda, anigu inaan luqunta intaas iga duubadana gaara ugu fiirsado, mas-uuliyaddaas ma raba inaan qaado. Dadka in loo adeego waa sax weeye. Xukuumaday mandatekaasna idinkaas kale inaanu idinku taageero, wixii aa keentaanna xaq bay annaga nagu tahay. Kala qaybsankeena iyo aragtideena siyaasadeed oo kala duwana democratizationka ah oo dee waa wax sax oo waa wax jira wey. Dadka in loo adeego doorkaas ciddii lahaydna ay qaadato, annaguna horumarka bulshada inaanu gacan idinku siino haddaanu odayaalnahay. Anugu fikirka waa qabaa, waana soo dhaweeya. Doorkiinana idinku inaad qaadataan, annaga wixii nagu aadana inaanu qaadano, inaanaan noqon odayaal luqunta ummadda kaga duubana.
Anigu kole ninkaa noqon mayo. Wixii fikir iyo tala ila qabaan, waxaan ugu aaminsanahay war ummadda in loo adeego danteena ku jirta. Waa run, mashaariico badan ayaa waxay ku baaqdeen, maxay ahayd oo wixii la oran jiray council la'aanta deegaanka ama golayaashii deegaanka. Geedda hadda waxaan u malaynayaa isagaba hadda dhubano baxsadkaa baashiifo baasha keligiisa ku noqotay, waa kusoo werbato filmayo. Hadda mashaariicayuu dalka u hayo wayna soo oodaysaa. Haddaan markaa la qaadan oo waxa kale la dedejin oo aan la meel marin, waxay noqonaysaa wuxuu isla dumaysaa. Anigu marka waxaanu idin oran lahaa, xukuumaday doorkan idinkaa leh, annaga waxaa naga rabtaan wixii wanaagsan oo aa keentaan inaanu gacan idinku siino, inaanu idinku support garano. Doorka kanna ciddii lahayd tiibak caawa waan jeclaan lahaa inay golaha joogto, laakiin nasiib wanaag ma joogto. Anigu waxaan ku talin lahaa cid walba doorkeeda ha qaadato, bulshadana ha loo adeego. Wixii horay inoo ka bacsamay way inoo ka bacsamay. Waxaynu u baahannahay, madaxweynuhuna soo jeediyey, inaynu hore u soconno. Anigu waan qabaa fikirkaan u socota in hore ula socona waan qabaa. Taladeeda iyo go'aankaygana waxaan rabaa intaas inaan ku gabagabeeyo. Nin odaya dhinac taagan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.